Safar baa leeyahay lagu kurgelayaa xaaladaha deegaanada iyo degmada. Waxaa safarkani ku weheliya gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo xildhibaan Farxaan Koobaad, si kale kuma garan weydid. Marka insha Allahu safar khayr qaba inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dhul baadiyaa baan maraynaa, Habar Marsan baan saa ku waaberisanay. Xildhibaan, haya, bal ka waran safarkeenna saa?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaka waa subaxii labaad aan soconayno. Waxaanu ileynaynaa abaaraha, dadka barakacayaashii, abaaraha jira, cunno la'aanta, biyo la'aanta. Dadkaan mas'uulka ku ahayn baan u soo baxnay. Saaka waa Habar Marsan meeshaan maraysa. Dadka qaarkii waxay u yaqaaneen Habar Maseersan.
Habar Maseersan.
Laakiin waxaa ogaanay inay ereygu yahay Habar Marsan.
Waayahay, gudoomiye.
Safaraan maanta kugu horeysa.
Ay, maanta igu horeysa.
Wuxuu yidhi laamiga waddada wadaagsin aan ka dego xagga ka soo aada maanta ay ku horeysa buu yidhi.
Dib u oran doontaa Habar Marsan iyo seeta iyo xagee ku taala dib u oran doontaa.
Ma Habar Marsan waxaan ka haystaa kasoo igu filan.
Gudoomiye, safarkeeniya waddada ka warran, waddada.
Waddadu inagu waa garanaysaa waddada shay tahay oo waxaa soo marnay iyo waxaa sii mari doona. Inagu waxaa ugu dulqaadanaynaa waqtiga waxa uu yahay iyo ujeeddadaan leenahay baan ugu dulqaadanaynaa. Marna annagna xanuujin maysa wadda xun. Insha Allahu tacaala waa inoo fiicnaan doontaa dhammaanteed waxaan mari doontaa.
Doomi waa deegaamadiisu awal bari jirayoo aniga xabaaruhu kuwa mar maxay haleenahay markaad ukaad
Waa deegaanadiisii miya?
Deegaamadiisi. Laakiin annaguna insha Allah xaggaa u celinaynaa ilaa Baan ku celinaynaa.
Maanta kugu horeysa. Waayahay, aad mahadsantihiin asxaabey. Xoogaa waa waddada raf naga aho, waa iska qub iyo qac leenahay. Khayr baan idiin rajaynaynaa insha Allahu. Soo duceeya, soo duceeya safarka in Alla noo sakhiro insha Allahu, nana nabad keeno. Muddaanu ku maqnaan doonaa haddii Eebba yidhaahdo oo dalka iyo deegaanka lasoo fiirinaya xaaladooda. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyo iyo dukumentiyo kala duwan baanu idiin soo gudbin.